Haddii Alla idmo oo aan halkan fariin ka dirayo kicinta iyo soo celinta ee diyaaraddii Daallo Airline ee qaranku lahaa, Somali Airline, sorry, dowladdii Somali Airline. Diyaaraddaas waxay gashay Daallo Airline shaqada bishii shanaad 1964. Waxaan u malaynayaa qof dhashay Daallo Airline markay shaqaynaysay, Somali Airline, sorry, Daallo Airline waxaa keenaya waana soo gaarinoo waana soo gaarinoo waxaa weeye anigoo aan fuulin bay iga xirantay. Marka saas weeyaan magaca gafamo. Waxaan ballan qaadayaa diyaaraddaas inaan adeegeedii, mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, soo celino. Waxaan is leenahay diyaaraddaas waxay dalka kusoo kordhin doontaa waxyaalo badan horumara. Waxay soo celin doontaa adeegii gudaha iyo kii dibadda, gobollada iyo caalamka inagu xiraysay. Waxay soo celin doontaa shaqaalo badan iyo dhaqaalaha inay kobciso, ka qayb qaadato. Waxay soo celinaysaa sharaftii qaranku lahaa inuu kiciyo diyaaraddii uu khaaska u lahaa. Waxaan halkan fursad ka siin doonaa, haddii Alla idmo, oo ugu baaqayaa shakhsiyaadka, hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo shirkadaha aan looga maarminba, inay aan u baahannahay fursadna ka siin doono taladeeda iyo maalgelinteeda labadaba, haddii Alla idmo. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, anigu saan sheegay maanta war badan warkaygu ma ahayn. Meeshaan shaqaalaha iyo wasiirada iyo tiimka wasaaradda oo dhisnaa oo ay aragga waxaan u sheegayaa, oday baa idinku soo biiray. Insha Allah ma dhici doonto wax damo hadday wax jireen wax culaysa meeshii intii aad ku kalsoonaydeen Fardowso in la eg inaad kalsoono qabtaan. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa hay-adaha wasaaradda la shaqeeya. Marmar baan aragnaa goortay cabashada dareemaan, waxaa la yidhi nin baa qof baa wuxuu yidhi nin haddaynu ka soo qaadno weligay eed ma gelin. Marka waxaa la yidhi weligaa waxbaadan qaban. Waxaanu arki jirnay aeroboorka shaqaa ka socota, wasaaraddana waxay haysaa shaqa culus oo joogto ah. Waxaa ku xiran bulshadii oo dhan, waxaa ku xiran guddiyo kala duwan, kuwii gaadiidka dhulka, kuwii cirka. Waxaa soo baxday cabashooyin. Cabashooyinkaas waxaan halkan leeyahay oo idinka codsanayaa hay-adaha wasaaradda la shaqeeya ama kuwa cirka ha ahaadeen iyo diyaaradaha iyo guddiyadooda, ama kuwa gaadiidka dhulka ha ahaadeen, cabashadaasu inaysan miidiya mar dambe gaarin, aynu inagu isula nimaadno. Miidiya wax ma soxo, buuqu wax ma soxo, dalkeenna waa korayaa. Waxaynu ku filanna waa dhammaynaynaa, wixii aynu ku filaan weynana waxaynu la noqonaynaa sharciga marka ugu horeysa aynu kala leenahay. Haddii intaas ka baxdana waxaynu la noqonaynaa madaxdeedana ku sarreysa, haddii Alla idmo. Intaasuna waxaan ka codsanayaa culayska wasaaradda ay hayso baa keenaya iyo shaqada ay hayso ima mar wax soo baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanayaa sidii aan horey idinka codsaday inay ila shaqaysaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.